Anti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo laga sheegayo isbeddel siyaasadeed iyo qorshayaal ka dhan ah Etoobiya inuu Mustafa Cagjar diyaarinayo, halka Abiy Axmed asagana qorshayaal cusub la soo baxay. Maalmihii u dambeysana aynu arkaynay in Jamaal Bakar la wareejinayo social media oo laleeyahay waa ninkii lagu bedeli lahaa Mustafa Cagjar. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan xaaladaha Mustafa Cagjar uu diyaarinaya iyo Abiy Axmed qorshayaashiisa halista. Koonfurta Soomaaliya oo gebi ahaanba la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay diyaarinayso Koonfur Galbeed sidii ay ugu samayn lahayd wasiiro cusub, oo la sheegay saacadii ugu dambeysay wasiiradii Koonfur Galbeed ee la shaqayn jiray Cabdicasiis Lafta Gareen in amar deg deg ah la saaray, la sheegayna inaysan ka bixi karin magaalada Baydhabo. Sidoo kaleetana la sheegay in gebi ahaanba laga xayuubin doono wixii xil ka hayay dhinacaas, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarin doonto qorshayaal ay ugu dhisi doonto maamul cusub iyo wasiiro cusub dhinacaasi Koonfur Galbeed. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Dhinacaas iyo labada beelood ee Ciisihii Samaroon oo dagaalkoodu sii xoogeysanayo, gebi ahaana la sheegay xaalada adag halkaas laga soo sheegay, halka beesha Samaroon saacadihii ugu dambeysay ay maamulka Somaliland eedeysay kuna sheegeen inay dagaalka qayb ka yihiin oo gebi ahaanba garab istaagayaan beesha Ciise, ayagoo dadkii shacabka ay ku eedeynayaan maamulka Somaliland inay qorsheynayaan sidii gobolka Awdal lagu burburin lahaa, dadka beesha Samaroon halkaa ku dhaqanna gebi ahaanba looga sari lahaa deegaankaas. Ayay barnaamijkan aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo rabaa arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo. Gooni oo soo dhowow. Saacadihii ugu dambeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso sidii maamulka Koonfur Galbeed wixii wasiirka ahaa xilligii Cabdicasiis Lafta Gareen gebi ahaanba in xilka laga xayuubiyo, sidoo kaleetana dowladda ay u dhistay wasiirro cusub, iyadoo la sheegay saacadihii ugu dambeysay amar deg deg ah in la saaray halkaas oo bandow inay magaaladu tahay, sidoo kaleetana cid soo gelaysa cid ka baxaysa aysan jirin. Diyaaradaha dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garoonka Shaatiguud ka degan in la arkayay. Maxaa is leedahay, Gooniyo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ma la is dhihi karaa gebi ahaanba wuxuu qorsheynayaa sidii maamul asaga ka amar qaato halkaa uga dhisi lahaa, sidoo kaleetana cid walba oo ku fikir ahaa maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la rabaa in xilka laga xayuubiyo?
Horta xilxayuubinta waxaa ka horeysa, horta Cabdicasiis Lafta Gareen waa tagay, wasiiradiisana ma shaqeyn karaan oo dowladdii maxaa la yirahdaa oo asaga ka shaqeynayay ama madaxweynaha way burburtay. Marka hadda wasiire iyo xildhibaan maba jiraan, wasiire iyo xildhibaano cusub aa lasoo agaasim la abaabulaya. Asagana marka uu isdoortay oo xildhibaanadii iyo wixii ku dhawaaqay filimka isku aadiyey, isagoona wasiiro magacaabino, maxaa la dhahaa, meesha laga saaray. Kuwii hore shaqeynaya meesha joogana qayb kamid a asagay raaceen, qaybta soo hartana waa qayb markaasi aan howsheeda la geli doono, laakiin si wax walba si ku meel gaara u shaqeyn doonaan inta madaxweyne laga dooranayo rasmi ah. Madaxweyne isku abaabulo oo doorashada diyaariya loo baahan yahay. Marka xaaladdu waa intaas keliya. Xasan Sheekh Maxamuudna 45 maalmood u hartaba, waa Abriil iyo maxaa la yihahdaa 15-ka May ayuu ku egyahay. Inkastoo leeyahay dastuurka cusub hal sano uu ku darsaday, oo dastuurka cusub wuxuu haddii oo doorasho qof cid hirgeliyo hal sano kale Xasan Sheekh sii joogaa. Marka hawshu ma dhowo. Lafta Gareena waa sida u tagay, inkastoo dale madaxweynaha rasmiga aan ahay oo dowladda Soomaaliya ay leedahay waan soo qabanayna, dowladda Kenya waa inay kusoo wareejisa ay leedahay, Lafta Gareen nagu soo wareejisa ay leedahay dowladda Soomaaliya, haddana weli arrintu way taagan tahay. Marka si walba ahaato maamulkaas waa maamul mudumay, maamul dumayna meel kasoo laabanayo ma dhowo. Waana arki doonaa dee meesha ay ku dambaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud saacada soo socda ku wajahan magaalada Baydhabo, diyaaradaha laga dejiyey, hub casriga laga dejiyey, banda waa lagu soo rogay, habeenkii magaalada xataa la dhaqaaqa in la yareeyo ayaa markaas lasoo jeediyey. Marka isbedelka wuxuu imaan doona marka madaxweynaha yimaado, khudbadda uu ka jeediyo, kadibna qofku meel gaara loo dhiibo. Halkaas wixii ka dambeeya ayaa la dhihi karaa waxaa meesha kasoo bixi doono, maxaa la yihahdaa, arrin cusub oo ah in maamul loo dhiso. Marka maamulka waxaa ka horeyso madaxweyne kumeel gaara. Ninkan la yihahdo Aadan Madoobe asaas ku rabo inuu madaxweyne kumeel gaara noqdo. Kan kale maxaa la yihahdaa, wasiiro kale iyo rag kale oo meesha jooga iyo wasiirka maaliyadda oo kamid yahayna oo Axmed Xuseen la yihahdo, asagana waa isku rabaa. Marka si walba ahaato madaxweynaha wax go-aamin doono, go-aanka madaxweynaha ku dhaqaaqana ayaan sugi doonaa hadduu la yihahdo.
Gooniga, ma kula tahay marka dowladda Kenya inay soo wareejin doonto Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhinacaas iyo magaalada Nairobi ku sugan? Saacadihii u dambeysana la arkayayba isagoo magaalada iska dukaamaysanaya oo kaamerooyinku ay soo qabteen isagoo dhinacaasi BBS Mall oo ku yaalla magaalada Nairobi iskaga adeeganaya oo gebi ahaanba ciidamo ilaalinaya, sidoo kaleetana qorsheynaya sidii uu dowladda federaalk ee Soomaaliya garabkeeda uga bixi lahaa oo maxay ahayd u samaysan lahaa maamulkiisa, maadaama uu sheegay inuusan maamulkiisu dhicin, sidoo kaleetana madaxweynaha saxdaha ee Koonfur Galbeed uu asaga yahay? Dowladda federaalka ma kula tahay inay qorsheynayso sidii ay kusoo qaban lahayd? Qorshaheeda ma hagaagi karaa baa is leedahay?
Maya, asaga haddii mar oo dib usoo laba kacloo yirahda aniga madaxweynaha rasmiga aniga intuu iscaslaadi qoray, haddana uu yidhahda madaxweynaha rasmiga aniga yidhahda, markaas dowladdu way dhehaysaa lasoo qabto. Laakiin waa wax uun iska bushkarayna oo mucaaradka bushkaraynaya, wax meel gaarayna ma ah. Marka si walba ahaataba Lafta Garan waa tegey, wax u haray ma jiro, dhulkiisi waa lala wareegay, ciidamadii waa lala wareegay, wixiina waa la isku shaandhaystay. Marka umalaymaa in hadda Lafta Garan soo baxo dhihi doono anaa madaxweyne ah, lama soo istaagi karo, laakiin dadka u sheegaya arrintaasi. Marka dowladda Soomaaliya go-aan way ka gaartay arrintan, waa isku soo dhamaatay sida aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gooniyo. Saacadihii u dambeeyey labada beelood ee Ciisihii Samaroon dagaalkoodu wuu sii xoogeysanayaa. Markasi dambeysana, Gooniyo, waxaa la sheegay in xaaladdu ay kasii darayso oo gebi ahaanba meydkii iyo dhaawac iyo dhimashaduba ay aad usii tira badanayso, oo meeshaasi la sheegay inay dad tiro badan ku baxeen. Sidoo kaleetana ilaa iyo waqtigaana taagay dagaalo goosgoos ay ka jiraan gobolka Salal iyo Awdalba. Ciidamadii ugu tirada badnaan oo Cabdiraxmaan Cirro usoo diray, inkastoo beesha Samaroon ay ka dayrinaysa ciidamadaas, aynana sheegtay.
Inay yihiin ciidamadaas kuwa iyaga lid ku ah, oo saacadii ugu dambeysay gobolka Awdal dhalinyaro ka hadlay oo tiifiyada la hadlay waxay sheegeen inaysan maamulkan Somaliland ka shaqeynaynin sidii, maxay ahayd, labadan beelood ugu kala qaboojin lahaa uu qorshahoodu yahay sidii beesha Ciise ay garab ku siin lahaayeen, oo gebi ahaanba maamulkan Somaliland uu beesha Ciise garab taagan yahay. Ma kula tahay marka, Gooni, oo maamulkan Somaliland inay ku dhex baaba'een meeshan, oo waxaynu ogeyn beesha Ciise dagaalkii ka horreeyay kan inay ku eedeynaysa iyadu inay Samaroon garab taagan yihiin, halka hadda Samaroon ay ku eedeynayaan inay Ciise garab taagan yihiin? Maxaa la is dhihi karaa se dagaalkan goormuu soo koomi karaa baa is leedahay haddii sidan ku socdo?
Horta labada beeloodba ma aaminsana Somaliland wax la yidhahdo. Way kala shakisan yihiin. Waxay leeyihin Somaliland Ciise la jirtaa, kuwan kalena waxay leeyihin Samaroona la jiraan. Labada beelba waa ka shakisan yihiin nimankan. Maadaama labada beelba ay ka shakisan yihiin, waxaa marka la dhihi karaa oo habboon in, maxaa la yidhahdaa, nimankan ayagu ay heshiiyaan. Haddii ayagu heshiinayna, dagaalkaas soconayo. Marka Cabdiraxmaan Cirro intuu soo baxo, wafdi uu soo diray, wax dhexdhexaadiyo ee hirgala lagama yaabo. Midda kale, ciidamada soo diray hadda kusoo daabulayo, ciidamada xoog waxba kuma kala joojin karaan. Matalan hadda ciidamada Heemaal ay tageen, hadda kormaray ay dhaheen waxbaan kala joojinaynaa. Heemaal markay tageen way wareegsadeen, Xariirad iyo Lughayo dhulkaasaa laisku garaacay, Jidhi iyo Cabdiqaadir Meelera laisku garaacay. Waxaa ciidamada maxay ka ogyihiin? Ciidanku hal meel iyo hal wadda iska dhex fariisanaya. Marka dad ilaa ay miyiga is ugaarsanayo oo ilaa hal shaqsi shaqsi isku yaqaano oo tuulooyinka wada degan oo xuduudkooda kala yaqaana oo nin walba meeshuu degan nin kala yaqaano oo buuraha ilaa duurkas la aadayo, ciidanka Somaliland waxba kama qaban karaan. Marka aniga waxaan aaminsanaa in odayaasha dhankooda laga maro, odayaashana socoweysay. Waxaa la isku yeeray ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beesha Samaroon. Somaliland isugu yeertay, waana diideen. Waxay yidhahdeen arrintaas meesha waxaa aaminsan tahay shuruudihii hore lasoo bandhigay aba la isku fahmi waayba. Marka labadan beelood xaaladooda waa adag tahay, meel xunayna ku socotaa. Meesha ay wax ku dambeeyaan waa arki doonaan, laakiin labadan beel heshiis uma soo muuqdo. Dhib iyo jab iyo dagaal iyo hoog cusub ayaa meesha ka muuqda, saas leeya Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gonow. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay Mustafa Cagjar iyo golihiisa kabineetka inay wada hadleen, sidoo kaleetana ay qorsheynayaan sidii Etoobiya uga madax banaanaan lahaayeen. Gooniyow, haddii uu Mustafa Cagjar maanta ku adkaysto inuu Etoobiya ka madax banaanaado, maadaama uu Abiy Axmed si cad u bareer ah u sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida la bedeli doono, sidoo kaleetana aynu ognahay magaalada Jigjiga ciidamo tiro badan oo military inay ku sugan yihiin, ma is leedahay qorshahan Mustafa Cagjar hadda waqtiga ugu fiicnaa buu ku aaday, sidoo kaleetana go-aankiisu haddaba ha ku dhawaaqo oo gebi ahaanba inuu hadda ku dhawaaqa ayaa la siman, haddii kaleetana waa la qaban doonaa? Fikradaas ma qabta adigu?
Wala horta Cagjar xataa Abiy Axmed toos inuu usoo aado oo xilka ugu tuuro ma rabo. Wuxuu dhahayaa keliya doorasho qabo. Doorasho hadduu qabtana, Cagjar ninkii oo wato Abiy Axmedaa soo baxay. Doorasho haddii la qabto la aado, ninka xisbiga BB ay wataan ayaa soo baxay. Marka dadka waxay sheegayaan in Cagjar oo watan, Cagjar uusan macnaha uusan wadan Abiy Axmed, oo Abiy Axmed nin kala keensaday, ama Jawaal Bakar ha ahaado ama Cabdi Ilaah soo celiyo ama nin kaloo dowlad deegaanka ha keensado, inuu nin jeeb ku wato la sheegaya ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Marka Cagjar wuu dareensan yahay qofka loo wado xisbiga BB ninka musharaxa u ah. Haddaa rabto saddex BB aad sharaxdo oo xisbiga BB saddex ka tirsan aad sharaxdo, Cagjar ku jiro, laakiin ninka qaadanaya waa laogyahay, natiijada meesha aadaysa waa laogyahay. Marka Cagjar banaanka uu taagan yahay, inuu soo laabanin nagu arkay qaylada iyo maxaa xukun jaceylka iyo waxaan waa soo baxday. Marka ana waxaas leeyahay Cagjar hadda haddii arrinta uu ka dhabayn karo, ciidamadiisa banaan keeni karo oo yirahdo Etoobiya waa ka go'nay oo dagaal iyo arrimo samayn karo, waa fiicnaan lahayd. Laakiin dadka shacabkii lama qaadanayaan oo dadki waxay leeyihiin arrintan ninkan beenay ka tahayo, xukunkiisa markuu dhammaaday oo buuq bilaabay. Dadka qaar aga dhahaya, qaarna waxay leeyihin war hadduu wadanid sheega hala raaco, halala safto, ninka garab hala siiyo. Marka xaaladda meeshaas ku dambaysa waa la garan, waa la arki doonaa. Laakiin hadda sida wax u socdaan waa qaab Abiy Axmed asagu wax u rabo, ninka rabo meesha inuu geeyo rabaa, nin Oromism ayuuna aad markaas u dareynayaa inuu meesha geeyo oo Oromada hoos geyn doono, oo weliba nacamleeye weyn ah ama Xamiid Garsaayo kaleeto ah. Taasna waxay keeni kartaa shacabka dowlad deegaanka dhibaato u keeni karta, saan aaminsana.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijyahaas wixii kasoo kora barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka Garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.